Dhulbahante yani maxay ahaydee, Dhulbahante inuu gobolkiisa joogo u fiican tahay, sababtoo ah maxay ahaydee ama dowlad kale oo la helayo wax aqoonsato ama madaxweyne wax kala wado inta la helayo inuu meeshiisa fadhiyo ku fiican tahay, uu isagu dalkiisa maxay ahaydee si xor iyo nabad ah ku joogo. Laakiin maxay ahaydee orodkan iyo maxay ahaydee dabayla raacan inay iska daayaan. So meeshaan dowlad wax kala hagi kartaa ma joogto.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud baa aqoonsanaya, wuxuu u diray shaqo guri, wuxuu yidhi dadka labada gobol degan Sool iyo Sanaag wada keena, shaabadaan idinku dhufanaya dowlad goboleed. Marka ma aqoonsanayaa bay kula tahay?
Maya, waxa weeye Xasan isagu ha is aqoonsado horta marka hore. Isagu ma is aqoonsan yahay Xasan inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay? Markaas wax aqoonsan lahaaye.
Waay, laakiin ma arkayse maxaa keenay Warsangeli shaqo guri markuu u diray Dhulbahante, Warsangeli inay xaflad ku qabsadaan Muqdisho, ay dhahaan Maakhir baan dhisanay iyaguna?
In dadka madaxa isugu garaaco oo dadka maxay ahayd walaalaha madaxa isu geliyo.
Waay, waa isku dir baad leedahay.
Waa isku dir cadaad ujeedid ha.
Waay, magaalada Muqdisho
Sababtoo ah laba beelood oo walaala ah oo dal wada dhistay oo dowlad wada leh, inuu yidhaahdo kuwana shaqo guri u duro, yidhaahdo ordaya laba gol la kaalaya, kuwana uu yidhaahdo ka dhex toos sameeya, oo idina waxaad tidhahdaan maamul Maakhir leedhaa baanu leenahay. Maxay haydeen? Taasi waxay tahay isku dir inuu isaga kaaya diro dadkayaga ah. Xasan Sheekh Maxamuud dadkayaga isaga kaaya dirin, waana u jeednaaye.
Waay, shaqaalaha dowladda ayaa maantay qasab looga dhigay mudaaharaad. Dadweynaha ma aysan imaan, nasiib wanaag, qaraxyana waa loo diyaariyey oo macnihii curyaan ah.
Dhegeyso.
Mudaaharaadkaas muxuu soo kordhiyey?
Horta aadana waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way fiican tahay su'aala dadka aad weydiinayso inay su'aalo kulul yihiin oo meel walba taabanaya. Walaale, dad maxay haydeen jiirkoodii yaallo oo hilibkoodii aygu cunayey oo xayawaanku cunayey, kaale shaqaalaha dowladda u horseeda oo iyaguna ha soo baxeen. Taa maxaa la yidhaahdaa? Dee taas waxay tahay shaqaalaha maxay haydeen dowladda uu soo saaray waa boodh isku qarin. Dadkan isagaa dilay, isagaana haadkiiyo waraabaha siiyey.
Waay,
Maxaad igu caddaynaysaa dheh walaale? Wiilkii laga soo badbaadiyey hoteelka qarxay laga soo badbaadiyey ee markuu soo baxay dadkii kamuu teginoo maxay naftiisii lama carina dadka badbaadiyey, maxaa loogu dhaaranayaa? Ilan waa loo dhaaranayaa. Waa tan wiilkii la leeyahay meeshaad gasho raadi, fiiri codkiisa waad heli kartaa wiilkii isagoo hadlaya. Markuu wiilku soo baxay hoteelkii kasoo badbaaday, isaguu soo baxsaday, naftiisii keliya lama cararin, wuxuu gurayay dadka dhabarkiisu ku gurayay. Fiiriya qofka muwaadinka ah oo walaalkaaya, fiiri dhabarkiisu ku gurayay ninkii dadka dhabarkiisa ku gurayay. Sababta inta taleefona looga soo wacay laleeyahay aad sii noolaatida loogu dhaaranaya, maxaa la odhan karaa? So wax dowladda ka dambaysa ma dadka dhiigooda dowladda daadisay, ayadaana ku adeegatay, cisbitaallay gaar ah baana dadka la geystay oo la yidhi weliba haa marka qofkii isagoo dhibaataysan la geeyo hore loogama shaqaynayna, waxaa la weydiinaya lacag laguu shaqayn maya baa lalahaa ilaa lacag lagu siisto. War dadka in la qandaraasay oo qandaraas lagu laayay way caddahay. Midda kale, askari isagii dowladda ka tirsan oo doonaya wuxuuna badbaadiyo oo intuu gaariga dhishikaha fitadiisii galay bamka la dhacaya meesha soo dad kuma jirin. Hadda fiiri, dibaddu joogaya, cidi lama joogta isaga. Nimankii gudahay ku jiraan, haddayba maxay haydayaan wax leynayaan, dadkii gudahay ku leynayaan, dadkii gudaha lagu leynaya waxaa lagu duminayaa haddana gurigii oo nimankii askarta isku sheega tuutaha dowladda sitay baa waxay la dhacayaan bambo la dhacaya. Maxaa la odhan karaa? Dadka shacabka ah intii maxay nimanka qaraxi laayeen mahay, inta kale oo dhan waxaa laysay askarta laysay, dowladdaana laysay. Waana wax loogu talagalay, ma aha wax macnaha maxay ahayd accident oo dhacay oo Shabaab geystay maaha. Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa walaalo, inoo sheegin annaga.
waay, xalatole
Shabaab iyo Damarjiyadu waa walaalo.
waxaa la diyaariyey dad cuuriyaan ah oo ma arkaysa wheelchairka macnihii ku socda oo masaakiin oo kuwii in la kaalmeeyo mudnaa ayay haddana qaraxyo qaarkood usoo dhiibeen.
Haye,
Sawirkaasi muxuu yahay?
hadda waa inaan cidi hadhin. Nimankaani dhiigga dadka ay walal ka ganacsadaan waa ganacsi. Qofkan bini'aadanka dhiiggiisa la ganacsanaya. Fiiri ninka curyaanka ah ee loo soo dhiibaya qaraxa, soo dad kale ma sii laayeen? Dadkaasoo cisbitaaladii lama geeyeen. Lacagta dadka laga sameynayo wey dadka maxay Soomaaliyeed dhiigoodu waa lacag. Lacagta iyagu ku noolaan lahaayeen, ay quudan lahaayeen, ay carruurta siisan lahaayeen. Allah mindha carruurtaasi wa Allah haddaysan iska dhalin carruurta maxay ahayd Damarjiid muslimba ma ahi. Sabab dheh, maxaad u sababaynaysaa dadka dadkaas dhiigooda maxay lacagta laga sii, lacagtaas awlaad lama siisanayo.
Sow naag iyo guryo laguma guursanayo, sow laguma dhaqanayo. War dadkaas awlaadda iska dhalan maxay noqon kartaa Ilaahay marka laga boqo? Se maxay Ilaahay maxay ciqaabtiisu maxay noqon kartaa? Rabbi baa isku fidmaynaya, iyagana fidnaa la geliyey oo waxaan ku yidhi fidnay galeen. Soomaalida dhiigoodiiba waxay ka dhigteen lacag ka sameeyeen. Lacagtaa waxay ku dhaqanayaan awlaad iyo waxay ku dhalayaan naago. Naagaha iyo awlaadda ay ku dhaleenna waxay siinayaan iyo guryaha ay ka dhigteen lacagtaas waxay siinayaan awlaaddaasay ku korinayaan. Awlaaddaasi maxay noqon doontaa marka mustaqbalka?
Waay, shaqaalihii dowladda maanta haddii lasoo qasbay oo shacab la waayey, haddana isla iyagiiyaa macnihii khatar la geliyey oo ciidamo dowladda laba u kala saftay shaqaalihii oo meesha dhooban, meesha mashirqool baa ka jira.
Haddii dadka kale marka dafiiri adan, haddii caqli baynu leenahay, waynu fikiraynaa, mufakiriin baynu nahay, soo ma ogid? Garaad baynu leenahay, inagu waxbaynu imaajin garayn karnaa. Dadka la si dadku maxay ahayde hadallada ay leeleeyihiin ee magaalada looga leeyahay si loo soo afjaro ya ee carruurta tiifiyada ka hadashay iyo Facebooka dadkaan dhibay, soo ma ogid? Si loo soo afjaro baa la yidhi hala isu soo saara mar kale cisbitaalada. Intaasaa ku fillaan weyday, lacagtii intaasaa fillaan weyday. Inay masiibadu badatay rabaan dadkan, waa la fahansan yahay. Masiibadii si loo sii badiyo oo mar kale la yidhahdo dadkii maxay hayday mudaaharaadaya Shabaab dhex gala. Dee waxaa la rabay dadka inta hadhay marka isu soo baxday, leen intii badnayd cune eh, inta hadhay marka isu soo baxdana in afar ismidaamiyayaala loo geliyaa la rabay. Marka ay soo bixi weydana isla kawan laftigooda madan baa laga leeyahay. Ma hooyadiisii aabihiisaa dhalay Xasan?
Waay.
Maya.
Shaqaalaha dowladda Shaqaalaha dowladda nafsadooda baxa jooga, baxa jooga ayaa xabada la isugu furay, rafaad baa dhacay xabadahaasina ugu dambayntii weriyaal baa duubay, suxufiyiintii duubay maxaa loo xiray?
Ayagana waa in la laayaa. Haddi laftirkooda fiiri de maxaad noo kashifteen? Kashifkaa la diidan yahay inay waxaan dowladda ka dambayso in la ogaaday diidan yihiin. Fiiriya, fiiri sababta shaqaalaha dowladda lasoo qabtaa baxa markaa baxdo maxay ahayd haddana waa lagu layn weeyaa. Marka in la isku qabsado oo markay baxa iyo baxa la israayo, waxaan ku yidhi kole qolana celiso qola baalki dhexdooda inay ku dhintaan bay rabeen oo shaasha qola dowladda loo laayo laftarkoodana xasxaan loo gelaynin.
Waay. Waay.
Dhiig miirataa dalka haysata, dhiig miirato.
Waay, haddaan u noqonno Shabeellada Hoose, Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan qaran oo kursigiisu yaalla gobolka Hiiraan. Ciidamo ayaan keensaduu yidhi yaa bari weyne.
Hay.
Ciidamadaydu waa lasoo weeraray, ammaankay sugaayeen.
Waan aragnay.
Ma arkayse
Isaga maxaa geeyey?
ciidan ka amar Aha, ku soco.
Isaga maxaa geeyey? Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow Hiiraan buu kursigiisu yaalaay, maxaa Shabeellada geeyey? Sow yuslisnimo iyo eedadarro u taala ma iyo weliba waxaan ku yidhi istubidnimo. Meesha kursigiisu yaalaha soo ogaa, meesha kursiga yaalla xitaa maxay ahayd lagama jecla ninkan. Ninkan waxaa meesha geeyey eedadarro iyo aabi iyo gardaraa geysay. Ku dila, ha lagu dhex dilo. War ninkii idin yimaada nimanka Shabeella degan ha dileen oon maxay ahayd iyaga dantooda wadin. Waryaa Ilaahay yaqaana, isteedyadu ha iska celiya ninkaan dantiisa wadin ee dan gaara wata.
Waay, laakiin isagii oo isbaaro dhigtay wuxuu leeyahy waa la igu soo duulay, Lafta Gareen baa igu soo duulay. Maxaa loo fahmi karaa?
Lafta Gareen wuu ku dilayaa haddaad maxay ahayd dhaqan xumo la timaado oo darrada joogi weydo. Sababta geesiba Lafta Gareen wuu dilayaa maxay tahay? Maxaaba ku geeyey markii hore? Maxaad ka doontaa? Wuu gardaran yahay meesha maxay ahayd. Midda kale isagoo ah maxay ahayd xildhibaan federaal isagoo ah, maxaa geeyey state? Warya Ilaahay yaqaana.
Waay.
Muxuu ka raadiyey?
Waay, ugu dambayntii saraakiisha beesha Gaaljecel oo kulmay waxay sheegeen Lafta Gareen inuu yahay Gaaljecel, weliba waxay carabka ku dhufteen inuu yahay hoon, macnihii Gaaljecel Samaale. Hoon waxaa weeye jufo ka mid ah Hariin oo Digil iyo Mirifla. Marka Lafta Gareenka nafsadiisaaba ah bay leeyihiin, waa nin Gaaljecela. Marka inaad kusoo duushid ma ahan bay leeyihiin. Sideed u aragtaa iyadoo aan horaan aan u ognahay Shaati Guduudna markii uu joogay, markii la weerarayay aarareeda, in Salbalaar ay tiri ninkan waa Daarood, Daaroodna waa in laga cirib tiraa koonfurta Soomaaliya, waa faqash. Maxaa loo fahmi karaa qof Digil iyo Miriflaa in la yidhaahdo mar?
Maxaa tiyo kale bay wadaan, waa edadaro walaalle. Maxay u sheeganayaan? Ninkan ciduu yahay soo lama yaqaano. Ninku wiilku maxay cidan ciduu yahay lama yaqaano. War nimankaana ma sheegan karaan. Maxay dhaheen ninkan nin u dhashay buu u dhashay, edab ha yeesheen dadku.
Waay, horaanna waxay yidhahdeen Robow waa Gaal Jecel isaguna markii Ikraan
Marka sug marka ma dad yaraan baa haysa? Maxaa dadka dadkooda loogu badsanayaa marka?
Markii Ikraan Tahliil Faarax Macnihii Farmaajaa dilay lalahaa oo Farmaajo xukunka uu joogay Robow ma arkaysa marka waa Gaal Jecel bay lahaayeen.
Ha? Ninka la xiray waa Gaal Jecel.
Ha, Robow.
Macnaha ma kursi bay ku raadinayaan?
Ha, waa Gaal Jecel weeye, gabadheennana waa inaga maqan tahay, Farmaajaa dilay ayaa le. Haddana maanta Lafta Gareen already.
Dee waa kursi raadis, kursi bay ku raadinayaan, kursi bay rabaan inay ku helaan, dee waxay ku raadis.
Way ma arkaysa?
Nin qabiilkiisa lama garan waaye.
Okay, qiyaastaada macnihii Amiin Jeesow wuxuu yidhi waa goosanaynaa Walaweyn, calanaan ka taagaynaa, ma kula tahay inuu goyn karo?
Walaweyn isagu ma leeyahay? Walaweyn yaale waryaa Ilaahay yaqaan. Ree Walaweyn iska soo ceyriyeen dee ninka haddaysan iyagu hoosta ku haysanaysan dan lahayn. Ninkani dan buu leeyahay, dadku rabaa inuu isku diro, qabiilaadku rabaa inuu isku kiciyo, meeshan inuu ka rido rabaa dagaal, dad nabdoon buu rabaa inuu dab geliye, alla dab ha geliye, ha kasoo iska soo eriya.
Laakiin wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Lafta Gareen mandatekiisu wuu dhammaaday leeyihiin, deegaan doorashadoodana.
Meesha nabad uma fadhiyo, walaalow. Lafta Gareen state waxba kama gelin. War Lafta Gareen state buu maamulaa, mandatekiisina weli waa u jiraa. Hadduu dhammaadana doorashuu qabsan. Asaga maxaa ka galay? Isagu buu u shaqeeyay shaqadiisii caaw iyo danihiisii. Markuu maxay hayday Shabeellada Hoose dhex wareegayo uu dad kale iyo dal kale aaday, asaga shaqadiisii aawa?
Wuxuu leeyahay ma arkayse, Garre dhibaa lagu hayaa, Jiidda dhibaa lagu hayaa, Dabare dhibaa lagu hayaa, waa ilmo Samaaluu la taagay, Diinsoor, Berdaale, Buura.
Ilmo Samaale maaha, bala ku samaalayso oya warya ma la isku dheelaya? Warbaahinta SMC ma la isku dheelaya? Wax ilmo Samaale leeyahay nin walba ninku yahay iyo haybtiisuu yahay. Dadkaan aad kala qoqobaysa waxaan kuu sheegaya waa inuu qabiilaad isku diro, inuu dadka isku soofeeyo, inuu halkaa dhiig ku daadiyo, isaguna halkaa uu dhiigga dadka ka ganacsaduu rabaa. Waa ka ganacsiga Muqdisho yaalla kiisii oo iska soo eriya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Saalax ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa Puntland.